أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horeyn waxaa mahadle Rabbi subxaanahu wa tacaalaa goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan leh iyo ardayda qalanjibinaysa halkan Allah iskugu keenkeenay ayaa mahaddaasi leh ugu horrayn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta ay ugu horreeyaan culimmada dalku iyo madaxda iyo waalidiinta iyo ardayda maanta halkan xafladooda loo fadhiyo ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Hadal kale aniga meesha igama bannaana, maadaamaan guddoomiyihii qabanqaabada ahay. Xafladdu sidaas ayay inoogu furan tahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo ay bilow inoogu tahay. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay madashan bilan ee boqoran ee qalinjabinta, xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee maxadka Ibnu Baas. Anigoo ku hadlaya afka ardayda, waxaan mar labaad u mahad celinayaa Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta Macad Ibni Baas oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin wakhtigii iyo juhdigii aadna soo geliseen, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidkii nagu soo tabcay ee ku soo tabcay ardaydan quruxda badan ee maanta ay tahay maalintoodii farxadda, oo aan leeyahay Ilaahay abaalkiinna ha ka dhigo janno. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa culimada iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay madashan iyo mas-uuliyiinta, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidaad u soo bisheen ee aad noo soo sharafteen eed noo soo qiimayseen eed uga soo qayb gasheen xafladdeedan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Laba shay ayaan baraarujinayaa. Mid waxaan ku baraarujinayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay waxbaa layna soo baray, waa laynagu soo dadaalay. Waxaa laynooga baahan yahay uga horrayn inaynu noqonno shamac bulshada ka dhex ifaya oo u ah tusaale oo ka muuqato diintii iyo cilmigii shareecada ee lasoo baray. Taasi ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa labaad oo laynooga baahan yahay inaynu sii kordhinno cilmigii layna soo baray oo aynaan halkaa kaga hadhin, aynu dadaalkeenna sii labalaabno. Mar saddexaadka waxaa laynooga baahan yahay inaynu u gudbinno bulshadeenna oo aynu gaadhsiinno cilmigii layna baray ee aynaan halkaa innaga aanay nagu koobnaanin, aynu u gudbinno ehelkeenna iyo bulshadeennaba. Midda saddexaad waxaan baraarujinayaa oon dhammaan bulshada ku baraarujinayaa, waxaynu ognahay wakhti waxaynu ku jirnaa casri ah oo ay warbaahinta iyo haddii aan la idhaahdo social mediaha ay fitan badani ka socdaan. Waxaan bulshada ku baraarujinayaa inaynu ku dadaallo oo aynu baranno cilmiga diiniga si aynu gaashaan ugaga dhiganno fitanka iyo maxaanku dhahday waxyaabaha socda, oo aynu bulshadeennana uga noqonno gaashaan. Waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo idaarada macadka Bin Baaz. Marka labaadna, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan kelmad leeyahay waalidka. Kelmadda saddexaadna, anigoo soo gaabinayo, waxaan baaq u dirayaa ardayda ama maamulka Bin Baaz, mashaa'ikhda iyo culimmada iyo idaarada, jazaahum Allahu khayran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaas naas mafaatixu lilkhayr wa maqaaliqu shar. Dadka waxaa ka mid ah dad wanaagga furaha u ah furaya, xumahana xiraya. Waxaana lagu baryanaya subxaana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka badan ay sameeyeen iyo ardaydoodan ku aragnay qaaradahan westernka, ardayda Bin Baaz. Runtii anigoon ammaan iyo wax kale aanba u jeedinba, waan ku aragnay waddamada westernka, Yurub iyo Maraykanka. Dadna way anfaceen, ayaguna naftooda way anfaceen. Jazaahum Allahu khayran. Marka idaaradu iyo mashaa'ikhda waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigan wanaagsan ha idinka abaalmariyo. Waalidku waxaan leeyahay: hadihi bidaayatu thamaraat, fahniyan lakum cala hadihi alxafla altayiba aw cala hadihi alwujuh altayib, walakin hiya bidaaya walaysa nihaaya. Waa wax bilow ah, waa soo dadaasheen, laakiin dadaalkiinni waa marxaladdii ugu horreysay. Waxaan idinku boorinayaa in kitaabka lay sunnaha carruurtiina aad bartaan haddaad doonaysaan inay wax bartaan. Waxaan ognahay maadada scientifiga marka laga hadlo, sida sayniska iyo chemistryga iyo biologyga iyo dadka maanta haysta oo gacanta ku haya oo lagu ammaano dad curyaanay ahaayeen. Adinku waxaa laidinka doonayaa marka, adinkoo muslima oo dhul islaam jooga oo fursad u heli karaya carruurtiin inaad wax bartaan, inaad wax bartaan. Waayo nabigu wuxuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam dadku in diinta la baro. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahna subxaana wa tacaala cilmiguu ammaanay. Maadigu Dadku way baran karayaan, laakiin wuxuu ku sharfan yahay shareecada Islaamka inuu barto. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Alcilm waa lidd ljahl, laakiin tacriifkiisa culummada maxay yidhahdeen? Idraaku shayin calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman. Yacni in qofkii wax uu barto si dhab ahna wax uu haleelo wax uu barto. Waxaa ka soo horjeeda jahligii, jahl basiid waa cadamu idraaku shay. Waxaa kaloo ka sii daran aljahlu lmurakab. Marka adinku waxaan idinku waaninayaa marxaladdan bilowga carruurtiin inaad waxbarashada xagga hore usii wadaan, sida jaamacadda, bachelorka, masterka, PhD-ga, wax la midka. Ardayda waxaan leeyahay, fursad wanaagsan ayaad haysataan. Mar walbana waan idhaahdaa, waanan ku celinayaa, adinkoo dhulkiinni jooga oo macaahidda noocan oo kale ah haysta, culammadii waaweyneedna waxay idin barayaan, haddaad wax baran weysaan, macadka ceebtiinna loo celin maayo. Waayo waxaan aad ugu kalsoonahay mucallimiinta macadka wax ka dhigta inay mu'ahal u yihiin maaddadu ay dhigayaan. Haddii taqsiir u yimaado, naftiinnuu ka yimid, macallinka iyo jaama iyo iskoolka iyo macadka u celin maysaan. Yacnii dhibaatada adinku idiin qabsatay loo celin maayo macadka, laakiin naftiinnun baad eedaysaan. Dardaaranka labaad oo ardayda waan leeyahay, ardayga waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado himmatul caaliya. Halka dadka qaar ay ku fikirayaan inay wax cunaan oo ay wax cabaan, adigu waa inaad ku fikirto inaad naqato macallin dadka tarbiyeeya, diinta u nasriya, xadiidka nabiga dadka bara calayhi salaatu wasalaam. Idan hamigaaga yuusan naqan keliya waad dhammaysay macadkii halkaa ku ekow, laakiin hamigaaga waa inuu naqdo hami waxbarasho leh oo sii socda oo aad dadka muslimiinta wax ku anfacdo. Waayo waxaan soo hormariyey xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Waad awoodi karayseen inaad doorataan kuliyadaha kale oo micnihii ama macaahidda kale oo maadiga lagu barto. Waxaad doorateen inaad barataan shareecada Islaamka, kalaamullahi tabaaraka wa tacaala iyo kalaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Middaa ayadaa waa inaad ka soo dhalaashaan. Aafada saddexaad oo jirta maanta, waxaan u malaynayaa ardayda arday ka mid ah waa idiin sheegay gordhow, waa aafada internetka. Maanta gacanta waxaa laidiin soo geliyey aalad reer galbeedku ayagu ay ka taagan yihiin quus. Dadkii sameeyey aaladdani waxay leeyihiin maanta dunidii way qarribantay, waxaa qarribay internetka. Adigana maanta gacantaadu ku jiraa jawaalka, waa bir laba af leh. Haddaad wanaagga la aaddo, culimmada ayaad duruustooda ka baranaysaa. Haddaad xumaha la aadana, Facebook iyo Instagramka iyo WhatsAppka iyo kuwo kaloo aan sheegaynin unbaad dhex joogi doontaa. Waxaan idinku baraarujinayaa mar walba wakhtigiinna qaaliga inaad ka faa'iidaysataan. Ilaah wuxuu leeyahy subxaanahu jala wacalaa: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat." Limaada? Insaanka oo dhan waxaa lagu tilmaamay inay khasaare ku jiraan, jinsiga insaanka oo dhan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala istithnaha wuxuu ku tilmaamay laba qol: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waxaan rajaynayaa cilmiga sharciga inaad barataan, waddo dhabna aad u martaan, horna aad u sii socotaan. Fahaniyan lakum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، والحمد لله الذي أنار عقولنا ويسر طريقنا وشغل أوقاتنا بما ينفعنا، والحمد لله على نعمه المكثارة التي لا يحصيها أحد أبدا، كما قال الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والحمد لله على كل حال. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأجمعين، القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم. أما بعد، أهلا وسهلا والسلام عليكم. تحية مني تصل إليكم أحبابنا، ما أجمل دنياكم، لا تقبح الدنيا وأنتم فيها، فسلاما رقيقا وحبا عميقا وترحيبا أنيقا. أيها الحضور الكرام، فإنه من دواعي سروري ومما يزيدني شرفا وفخرا أن ألقي هذه الكلمة، كلمة المتخرجين والمتفوقين، أصالة عن نفسي ونيابة عن إخوتي، لأنقل عبر هذا المنبر المشاعر الشكر والفرح والسرور من إخوة الطلبة والطالبات، أيها الحضور الكريم، إلى القمم الطموح يسعى أولو الهمم، وشخص ذو الهمة يحيي الأمة، وبعلو الهمم تقاد الأمم وترتقى إلى القمم. ولقد أثبت التاريخ البشرية أن العلم وراء تقدم المجتمعات وازدهارها في مختلف المراحل الحياة، وأن الأمة التي تعتني بمتخرجيها ومتفوقيها في مجال تحسين العلم هي أول الأمم في الحضارة. ختاما، جزيل الشكر لكل المعلمين الذين أناروا لنا طريقا، وجزيل الشكر لكل آباء والأمهات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu walaalayaal u mahadnaqaynaa. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda aridaa. Nicmadan aynu walaalayaal maanta u fadhino Ilahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay baa iska mahadle, mahadda maanteed nicmada inoo taam yeelay maanta iyo farxadda ardaydayna aynu u ducaynayno. Ugu horrayn, saan sheegnay, markaan Ilaahay u mahadnaqay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka maxadka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Maamul barakaysana, maamul waxa weeyaan aad iyo aad, anigu intaan meelo fara badan aan ka shaqeeyey, maamul ka shaqo wanaagsan ay yar tahay in la helo qaar la mida. Haddaan la odhan karayn lama helayo qaar la midaba. Maxaad aad iyo aad maamulkiisu u fiican yahay weeyi, oo hadday arday tahay iyo hadday macallin tahayba aad iyo aad wakhtiga ardayda ugu ilaaliya. Ardayda macallimiinta hal daqiiqa haddaad habsaanto, waxa weeyaan markaaba telefoonka ayaa lagugu soo dhufanayaa hal daqiiqo inaad maqnaatay iska badaaye. Ardaygana sidaasoo kale, ardayga habeen maqnaada ardaydu sharciga u yaalla way garanayaan. Marka maamulkeenna dhammaantii iyagana mahad baan aad iyo aad halkan runtii uga diraya iyo duco Allaha barakeeyo. Waxaan intaa kadib kelmaddaydu ay tahay inaan anigoo afka macallimiinta sharaftale ku hadlaya, macallimiinta qaaliga ah ee wanaagsan Allaha barakeeyo, afkooda anigoo ku hadlaya, ardayda waxaan leeyahay, innagu dee waxaynu maxadkaynu wax isugu dhigi jirnay labada arday halkaa ka hadlayba, labaduba ardaydaydii ba ahaayeen. Intii aynu is odhan jirnay baynu isxusuusinaynaa. Habeen walba bishii habeen kasta muxaadara ay noo dhici jirtay, saad garanaysaan. Waxaynu soo baranay tafsiir, axaadiistii nebiga ayaynu soo xifdinay, culuumtii kale kala duwaneed baynu soo barannay. Intii aan horey idiin odhan jirnay ayuun baan aad iyo aad u sii adkaynaya, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqataan cilmigaa uu idin baray. Waxaa kalooynu isku dardaarmaynaa inaad waalidkiin adeecdaan. Ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waxaan isku dardaarmaynaa nicmadii aan idinku shubnay enaan waxba aanaan idinkala hadhin inaad idinkuna ummadda ku sii shubtaan ood sii gudbisaan ayaan aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa. Akhlaaqdii wanaagsanayd ee laydinsoo baray inaad idinkuna waxa weyan ummadda aad sii gaadhsiisaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray si uu u dhammaystira akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ugu badan ee jannada lagu galaa waa akhlaaqda wanaagsan. Inaad waalidiintiin iyo madaxdeenna muslimiinta ay noo talinaysaba inaad adeecdaan. Waa intii aan galaaska idinku sheegaynay baan iminkana sii adkaynaynaa. Walaalayaal, waxaan ardayda leeyahay wakhtigiina ka faa'iidaysta, wakhtigiina ka faa'iidaysta. Waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa inaydun maamulkii maxadka aad dhammayseen, maamulkiisa iyo maxadkaba aad la shaqaysaan, oo idaan halkaa markaad iminka dhammaysaan kaga hadhin, sidii maxadkaasi horu mari lahaa, sidii halkaa uu kor uga sii socon lahaa, sidii uu kirada uga bixi lahaa, inaad falowgeeda gashaan ood habeen iyo maalinba u socotaan. Taana aad iyo aad baa runtii aan idinku dardaarayaa. Nimcada aad barateen eed maanta farxadda aad u fadhidaa inaad dareensanaataan diinta Islaamka waa nicmo. Awsaaci baa wuxuu yidhi: annaasu cindana hum ahlu lcilmi wamaa siwaahum falaysuu bishay.
Marka naas la yidhahdo, dad la yidhaahdo agtayada waa dadka cilmiga sharciga bartay buu yidhi. Wixii ka soo haray waxa ma aha. Shareecada shay la bartay kii ugu wanaagsanaa baad barateen. Imaamu Axmed raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi: xaajatu nnaasi ilaa cilmi sharci acdamu min xaajatihim ila aطacaami waasharaab. Dadku baahida ay u qabaan cilmiga sharciga ah ayaa ka weyn baahida ay u qabaan cuntadii iyo cabitaan. Laha xiftiyo abwaankeenna, madaxdeenna inoo timidna Allaha barakeeyo. Walaalayaal, runtii waan aad baan u faraxsanahay runtii. Ardayda waxaan leeyahay, sidaa maanta aad xafladda u qabsateen unba annagana maalin maalmaha ka mida naloogu qabtay hortiin. Way joogaan macallimiinteennii iyo culimadeennii, raggii alifka markaanu magaalada soo gallay waxbarashada noo bilaabay baa fadhiya culimadeennii. Waxaan idin leeyahay culimadiinna ka dambeeya oo u duceeya. Culimadeennana waxaan leeyahay midhihiinni wakaa, ardaydii aad soo saarteen, ardayda soo saareen wa kuwaa. Culimadana saasaan leeyahay. Waxaan walaalayaal ardayda aan aad iyo aad idinku dardaarmayaa, habliyaynamaba, inaad iska ilaalisaan meelaha xunxun, hadday noqoto meelaha qabyaaladda lagu hadalhayo, hadday noqoto meelaha waxa weeyaan khuraafaadka iyo bidcada hadday noqoto, iyo hadday noqoto waxyaalaha laynoo sheegay baraha bulshada xunba, inaynu ku suntanaano akhlaaqdaa layna baray ayaan runtii aad iyo aad aan runtii aan aad ardayda ugu soo jeedinaya. Walaalayaal, maanta waa idinkaa laydiin ducaynayaa, madaxdaas iyo culimada idiin ducaynaysana ducadeeda Allah idin aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontan Allah idin barakeeyo. Cilmiga barakadiisuna waa ku camalfalka. Shayga haddaad ku camalfasho barakadiisii baad heshay. Ku camalfala cilmigaas oo dhaqan u bedela, oo waxa weeyaan khamiiskaas iyo cumaamadda quruxda badan ha dhigina, waxa weeyaan sidaa u sita, diintana dacwaddana sii gaadhsiiya dadka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: shan intaana ima shan ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaad dhallinyarada tahay ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Rasuulkeenu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama bni aadam yowma alqiyaamati cinda rabbi xataa yus'ala can khams. Shan su'aalood baa lagu weydiinayaa. Cumrigii maxaad ku soo dhammaysay? Maxaad waxa weeyaan macnaha markaa wixii aad baratay maxaad kaga camal fashay? Marka aad iyo aad walaalayaal aan u dadaalno, maxadkeenna iyo maamulkeennan aan la shaqayno. Annagu waxaanu ardaydii maxad sunno ka soo baxday, ilaa maanta waxaanu u taagannahay sidii maxadkii iyo loo dhisi lahaa iyo masaajidkiisiiba ayaanu habeen iyo maalin uga shaqaynaynaa. Meelaha anaan annagu dantayada u gelaynin ayaanu habeen iyo maalinba u gelaynaa maxadkaas sidii loo dhisi lahaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaasoo kale aad waxa weeyaan aad noqotaan ayaan aad iyo aad runtii aan idinku rajaynayaa. Maanta waan faraxsanahay, aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, ardaydaan la faraxsanahay. Allah idin barakeeyo, dembigiinana Allaha dhaafo, kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa maxadkeen, waa maxad laga aflaxay, ummadduna ha aragto, ha ka faa'iidaysato, dowlad iyo shacabba maxadkan la garab istaagaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Alxamdu lilah, asalaatu wassalaam calaa nabiyina ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih, salim tasliima kasiira. Ama bacd, awalan waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha maanta isugu keenay halkan innaga oo nabadgelyo iyo caafimaad iyo farxad aad iyo aad waxa weeye Ilaahay inoo siiyey. Allahaasaa mahadle awalan wa aakhiran. Allaha subxaanahu wa tacaala Maxad Ibnu Baas inoo barakeeyey ee maanta ardaydiisii ay ka qalin jabinayaan, waxa weeye dufcaddii 14aad. Allahaasaa mahadle. Mar labaad waxaa mahadle marti sharafta ugu horeeyo barasaabka waxa weeye gobolka Maroodijeex, oo ah innaga waxa weeye barasaabkii inoo telinayey ee weliya amriga inoo ahaa marka maanta halkan la eego. Waxaa kaloo ku xiga waxa weeye marti sharafta waxa weeye guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka, isaguna waxa weeye uu ugu horeeyo waxa weeye Maxamed Xaashi, oo isaguna halkan maanta waxa weeye nagu soo sharfay. Guddoomiyeyaasha iyaguna waxa weeye Xisbiyada iyo iyaguna halkan inoogu yimid baa iyaguna waxa weeye mahadle. Waxaa kale oo mahadle guddoomiyeyaasha jaamacadda, oo jaamacadda guddoomiyihii Doctor Abu Faysal ugu horreeyey jaamacadda Islaamka. Waxaa kaloo halkan isaguna fadhiya Sheekh Muuse Tarax oo isaguna ah guddoomiyaha jaamacadda shareecada qeybta Golis. Dhammaan marti sharafta waxaan ku salaamayaa waxa weeye magacooga ayaan ku salaamayaa, ciddii aan sheegay iyo cidda kale aan iloobaba. Mar saddexaad, waxaan la iloobi karin oo mahad halkan maanta mutaystay weyn macallimiinteenna halkaa soo fadhida oo iyagu u ah udubdhaxaadka maxadka, heegan ugu jira sidii waddanka ubadkooga ay wax u bari lahaayeen, ardayda maxadka siday wax u bari lahaayeen. Waxaanu leenahay iyagana jazaakum Allahu khayr macallimiin, waad mahadsantihiin. Waxa kale oo iyaguna aan la iloobi karin oo maanta mahad celin in loo mahad celiye ah qabanqaabayaasha qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee aan habeen iyo maalin ka seexan sidii ay ardayda ugu qaban lahaayeen xaflad qurux badan. Nimankaa maanta magaca Maxad Ibnu Baas waxa weeye ku xardhan ee hortiinna joogaa, dadaalkay bixiyeen aan la iloobi karin, iyaguna waa mahadsan yihin. Waxaa kaloo mahadsan oo iyagana waxa weeye mahad aan la iloobin karin leh maamulayaasha maxadka oo isku duubnaan iyo inay miro keenaan iyo inay horumar gaarsiiyaan maxadka waxa weeye isku dayey, isku xiran, kala amar qaata, kala dambeeya, si wanaagsanna wax u maamula. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo maamulaha Maxamed Xasan, oo uu ku xigo maamulaha isaguna ku-xigeenka waxa weeye Mubaarag, iyo dhammaan maamulayaasha qaybaha oo dhanina aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan la iloobi karin oo iyaguna mahadle qolooyinkan warbaahinta iga soo hor jeeda ee iyaguna gudbinaya waxa weeye hadallada aynu ku hadlayna meel fog gaarsiinaya, iyaguna way mahadsan yihiin. Culummada oo mudnayd inaan ugu horraysiiyo halkan fadhida, iyagana way mahadsan yihiin, in iyaga lagu horraysiiyey mudnayde. Waalidiinta ubadkooga la farxaya ee halkaa inoo fadhiya ee maanta iyo shalayba diyaargarow ugu ahaa laftooduna waa mahadsan yihiin. Ardayda sida fiican u dhegaysanaysa ee dadka sida wanaagsan u dhegaysanaysa, idinka laftiinuna mahad baad leedahay. Mahadka bacdigeed, walaalayaal, Maxad Ibnu Baas waxaa la aasaasay 2007-dii. 2007-dii baa la aasaasay. Waxaa maanta inoo qalin jabinaya dufcaddii 14aad ayaa inoo qalin jabinaysa. Maxadku waxa uu leeyahay laamooyin, laamo fara badan baa laga furay gobollada waddanka oo dhan. Maalin dhoweyto waxaan joogay xafladdii gobolka Awdal ayaannu tagnay, arday qiimo badan baa ka baxday. Gabiley baanu tagnay, Wajaalaanu tagnay, Burcooyada way nagu yaro fogaato maanu tegin, Berberana waanu tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Gobollada oo dhan ayuu ka furan yahay Maxad Ibnu Baas. 2007-diina waxaanu ku bilownay laba galaas baanu ku bilownay, maantana halkaasuu maraya. Dufcadda maanta haddii laysku daro gobollada waxaa ka baxay 930 arday baa ka baxay, waa marka laysku daro dhammaan gobollada. Haddaynu qaybtan gobolka Maroodijeex u soo noqdona waxaa ka baxay 730. 730-kaas 420 waa hablo. Hablahan ugu soo horraysiiyey maadaama ay badan yihiin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeye 420 hablood. Inamada laftoodu kama dhacaan, laakiin waa laga wataa 310 arday weeyi. Laftoodu kama dhacaan iyaga laftooduna. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Marka la isku geeyo tirada maxadka ka baxday qaybta Maroodijeex, gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, waxay noqonayaan 730 ayay noqonayaan. 16 waxaa weeyi arday iyagu luqadda Carabida si khaasa u baratay Oo ay macallimiinta u dhigaana ay yihiin macallimiin Suudaana iyo macallimiin Masaari ah ay yihiin. 16-kaasaa ka mid ah. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa oo aan doonayaa inaad sacab xooga habluhu qaraacaan. Waa maanta waxa weeye labadii hablood ee wanka u galay Maxad Ibnu Baas, labadaa hablood. Aad baa u mahadsanta habluhu. Anuu macallin baan ahay, Jaamacadda Hargeysa waan ka dhigaa, jaamacadaha in badan baan ka dhigaa, malaha ilaa jaamacado saddexa afar waan ka dhigaa. Waddanka sanadkan habluun baa gelaya wanka. Jaamacad kasta iyo maxad walba habluun baa haysta, xataa iskuullada sare garan mayno waxa inagu dhacay. Aad iyo aad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo hablaha. Haddii la odhan jiray berigii hore hablaha waxbarashada way ku liitaan, waxaanu leenahay Somaliland maanta calanka hablaha wata, jaamacadaha wata. Aad iyo aad baan leeyahay oon ugu hambalyaynayaa hablaha. Labada hablood ee ugu horreeya, Rooda Siciid Faarax iyo Deeqa Axmed Cilmi. Waaya, hablahaasi may kala dhicin, wankay wada galeen. Darajada koowaad ayay wada galeen, way kala badin waayeen. Dabeetna waxay noqotay in labadaba la sheego, si markaa aanay Deequ u odhan anigana maxaa laygu horaysiin waaye. Haddaan ugu horaysiinayaa. Deeqa Axmed Cali baa wanka gashay, waxaa ku xigtay Rooda Siciid Faarax. Labaduba maxay galeen? Wanka ayay galeen. Sidaa wey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Gobolka Maroodijeex maxadku wuxuu ku leeyahay faracyo badan. Faraca maanta aan xusayaa waa Maxamed Mooge, oo gabarh ka mida gabdhaha wanka gasha ay ku jirto. Hambaliyo, hambaliyo faraca Maxamed Mooge, aad iyo aad. Faraca kale waxaynu ku leenahay Xara Awr, laftiisu waa hambalyaynayaa sida wanaagsan ay u dadaaleen, meelo fiican bay soo galeen. Faraca kale waxaynu ku leenahay Gantaalaha, waa cusub yah. Faraca kale ee aan isagana layloobin karin waa ee ay aadka u muhiimka waa faraca xaafadda Jigjiga Yar aynu ku leenahay. Intuba waxa weeye way mahadsan yihiin. Dhammaan qaybaha maxadka maamulayaashiisa oo dhan way mahadsan yihiin. Ardayda maxadka qaybihiisa dhammaan meel walbay ka dhigtaana way mahadsan yihiin. Sanadkan waxaanu soo siyaadinay Maxad Ibnu Baas qayb rawda ah. Rawda ayaanu soo siyaadinay. Waxaanu ardayda 4 jirka, 5 jirka, 6 jirka ayaanu u soo siyaadinay rawda. Markii in badan aanu eegnay rawdooyinka waddanka iyo KG-da ciyaalka lagu anqariyo ABCD-da, ayaanu waxaanu nidhi war fikrad kale ma la keeni karaayo? Ilmo yar ayaa arkaysaa oo lagu anqarinayo ABCD, dabeetana hadhow wuxuu kala garan waayaa alif iyo ba iyo ta iyo af Soomaaliga iyo wuxuuba isu qasayaa. Annagu rowdadayada waxaanu go'aan ku gaarnay marka u horraysa in la baro ardayga inuu higaadin karo Qur'aanka. Qur'aanka markuu higaadiyo ee Qur'aanka isagu uu akhriyo ayaa loogu xigsiinayaa wixii kale, af Soomaali iyo ABC da lafteeda ee aad jeceshihiin. Laakiin marka hore waxaanu ku anqarinaynaa alif, ba, ta iyo af Soomaaligeennii ba, ta, ja, xa ayaa ilmaha lagu qaranaya. Maxaa taa ugu wacan? Ana igu dhacday, anigaa idin arkaya, anigaa ay hor joogaan ujeeda ayaa igu dhacday. Galaas baan galay jaamacadaha waddanka ayaan galay. Maalintii ugu horraysay ee jaamacadaha waddanka galaas jaamacad ka mid ah, xa magaceeda sheegi mayno, ayaan galay. Waxba umaan dhigin. Ardada waan hor fadhiisto, waxaan idhi bal maanta waan idin waraysanaya. Waxaa markaa galaaskii hortayda yimid Ilaa iyo arday 60 ardaya. Xaggeed ka soo baxday adigu? Iskuulka, iskuulka, iskuulka. Ardayda qaar baa af Soomaaligii garan waaye. Dabeetana waxaan ku yidhi, war heerdhe, idinkuba waxaad ka ma qurbajoog baad ahayd oo ka tagteen? Weligayba meel qurbajoog layaa ma arag. Oo haddaa maxaa kaa jajabiyey af Soomaaliga soodigan ku hadlaya af qurbajoogtii? Waxay tihi, hooyaday baa waxay geeyeen bay ayay yidhaahdeen meel Ingiriis oo saan Ingiriisin u dhiganayna baa af Soomaaliga bay ilownay, ilaa guriga waa Ingiriis. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu samayno oo aanu iclaan fog samaynayno, inaanu qayb rawda ah soo siyaadinayno iyo qayb xifdiga Qur'aanka Kariimkaa sanadkan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sida qaybta uu u barakeeyey Maxad Ibnu Baas shareecada inuu tanna u barakeeyo oo Ilaahay noo hirgeliyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay oo ardayda aan ku sagootiyaya, ardayay, annagu maanta waxaanu markhaati ka nahay inaad baxdeen oo aad shahaado qaadateen, Maxad Ibnu Baas aad ka qaadateen, oo weliba maxadkiinnuna uu aad iyo aad idinku dadaalay baan markhaati ka nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, ardayay, cilmiga haddaydaan faafin cilmigaasi cilmi noqon maayo. Hablaha waxaan leeyahay, inan walbaaba laba arday ha u yeedhato oo xaafadda ah, inan walbaaba ha u yeedhato laba arday oo xaafadda ah waxa u dhigto, cilmigay ku muraajacaynaysaa, iyadana waxay u baraysaa. Inamada waxaan leeyahay, masaajidada kursiga weyn haba ha doonana, kursiga weyn baa inta badan dadku u ordaane, ka weyn iska daaya, luuq yaroo gala, saddex arday wax u dhiga, saddexdaa arday baa wax lagu bartaaya. Haddii maanta intiinaasi waddanka aad wax bartaan, horumar ayaa waxa weeye gaadhaysaa. Maxadku wuxuu ka shaqeeyaa horumarka waddanka ayuu ka shaqeeyaa. Waayo, suu uga shaqaynaya horumarka waddanka waxaa keena bini aadan. Annagu waxaanu dhisaynaa bini aadam waddankan horumarkiisa ka shaqeeya, bini aadan Waddani ah. Waddani waxaa loo baahan yahay maanta oon idinku waaninaya waa hablayaynababa inaad noqotaan waddaniyiin. Macnaheedu maaha inaad noqotaan oo islaamka ka horaysaan, laakiin waddankiinna inaad jeclaataan. Haddii waddankiinnan waxa weeye aad jeclaan weydaan, wallaahi baydaan meel kale tegayn. Inan baa maandhoweyto waxay igala soo hadashay Ingiriiska, Ingiriiska aan uga taaweynay ayay igala soo hadasho. Waxay tihi, waxaan galay meel la ismaamulayo, ciyaalkii baa lagu leeyahay, maxaad u dishay, halkeed ku maqnayd? Hargeyso xor baa ku haysataane. Xorriyaddiinna iyo nicmada aad inaad dareentaan oo tiraa alxamdulilaah, amni baynu ku haysannaa, waxaynu ku haysannaa barwaaqo baynu ku haysannaa, wixii inaga dhimanna barya Ilaahay inuu maxay, inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Waddanka ka shaqeeya oo wanaaggiisa ka shaqeeya oo horumarkiisa nabadgelyadiisa ka shaqeeya, oo cumaamadda cas marka la arko waa laga didaaye, cumaamad cas oo nabadgelye ah baynu u baahannahay in la helo. Dad qaar badan baa waxay markay cumaamad cas helaan arkaan ayaa ka didooyaan tulomayay waxba. Inagu teenu waa tii nabadgelyada iyo waddanka waxa weeye lagu horumarin lahaa. Maxad Ibnu Baas wuxuu ku suntan yahay nabadgelyada waddanka, oo waxaan xasuustaa baryaqaar loo jibaysnaa Xamar maxkamadihii ayaa dadku dhallinyartu ay yaaceen, dowlad islaamaa Xamar ka dhalatay. Annaga waxaan odhan jirnay, waar halkanaa islaamay, halkan joogo, halkan horumariya, waddanka nabadgelyadiisa ka shaqeeya, horumarkiisa ka shaqeeya. Waddanku haddaydan kaa ka shaqayn, Ibnu Baas ardaydoodu horumar ma gaarayaan. Horumarkiinnu wuxuu ku jiraa idinkoo horumara, waddankana horumarsiiya. Waxaan kaloo idinku waaninayaa dacwaddana ka qayb qaata. Waxaan leeyahay guddoomiyaha i hor fadhiya ee jaamacadda Golis oo inta badan xidhiir weyn naga dhexeeyo, ardaydaa waanu soo hagaajinnay, Sheekh Muusow, waanu kugu soo wareejinnayee si fiican nooga qabo ardaydaas. Waxaa weeye waa arday aanu hubno tayadooda iyo wanaaggooda, si wanaagsan nooga qabo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ducada Ilaahay. Ilaah waxaan ka baryayaa waddankeenna inuu nabadgelyadiisa inoo xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddankeenna inuu horumar gaadhsiiyo.
Ilaahay inuu ummadda quluubtooda isku soo dumo, in Ilaahay dadka isku soo dumo quluubtooda, Ilaahay inuu inoo hagaajiyo madaxda oo ka yeelo madax dad wanaagsan Ilaahay inooga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna inuu nabadgelyadaas mid daa'imta Ilaahay inuu ka yeelo. Ilaahay cudurrada iyo dhibaatooyinka laga baqaya Ilaahay inuu naga leexiyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwa waddankooga ku nool iyaga oo xagga diin ahaan iyo xag walba Ilaahay waxa weeye uga nimceeyey baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadaal waaya badan soo taxnaa, sabirku waa doore, wax la soo daduuciyo wixii lagu duuceeyaaba, diqiim iyo qabow iyo kulayl daha laga qaaday, dacaas iyo waxaa laga dhaxlaa daranyo xaalkeede. Qof hanlihii madaale wuxuu dalagu jidhaaba, duruuf iyo rafaad iyo waxaa diifu muudatanba, habeen dumiyo aaskoo damiidhi daakirka arooryo, cashaar iyo duruus iyo waxaa diinta dhigatanba. Qof dalbaday aqoon iyo cilmuu duni ku falleeyo, dawaawi wuxuu daalacdu laba durdurtaaba, wanaag kamaa diboode wuxuu khayr duduubiyaaba. Mar haddaad halkii soo degteen lagu daakaynayay, farxad iyo damaanshaadka iyo guusha daaba taalla, qof kastoo damiir loo arkaa soo dabaaldegaaye. Qof kastoo damiir loo arkaa soo dabaaldegaaye. Dalka iyo dadkiiyo diinta iyo dowladdii iyo xoggu, dalka iyo dadkiiyo diinta iyo dowladdii iyo xoggu, diyaariyo waxay idin yihiin, diyaariyo waxay diyaar waxay u yihiin inay idin daaneeyaane. Wax dardaarankaygu yahoon hadalkuu soo duubay, doobiga sharciga kii dhammee diinta gaarab siiya, dakaan iyo dhib way kala socdeen daraajo mooyaane. Dakaan iyo dhib way kala socdeen darajo mooyaane. Darwiishkii siduu yidhi amuu danabkii noo sheegay, ma dib dhaco shareecada ninkii dacalka haystaaye, handaruurta dhaafiyo hiraal daafta saare gaadhay, guuldee damaysiyo libuu dagalku keenaaye, guuldee damaysiyo libbuu dagalka keenaaye, ku dalxeeya guul iyo sama dib ugu aydaane.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suurto geliyey inaanu soo gaadhno halkaan maanta aan darajanu soo gaadhnay, Ilaahayna soo gaadhsiiya mahaddaas kale. Waxaan mar labaad ku mahad celinaynaa waalidkay oo na garab taagnaa tan iyo intaan u wadnay barashada diinta. Waxaan mar saddexaad ku mahad celinaynaa macallimiintaydii iyo maamulka maxadka oo cilmiga saafigaa sidii ugu wacnayd noo waraabiyey. Waxaanu leenahay abaalkiina ma gudi karno, jasaakum Allahu khayra alkhayra aljazaa. Waxaan markaa saddexaad hambalyo u dirayaa ardayda dhammaysatay maxadka Ibnu Baas. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa qalinjabintiinnii, laakiin qalinka halkaa dhigina oo ka sii wada barashada diinta, inaad sii gudbisaan. Beryahan dambe waxaad arkaysaan dad idinka oo kale ah oo idin leeg oo diintii siday doonaan ugu ciyaaraya. Dadka noocaas oo kale ah inaad cilmiga saafiga ka waraabisaan idinkaa ayaa laydinka sugaya. Oo culimadeena waaweyn way socdaan, laakiin idinka ayaa dalkan u maqan. Waxaan markaa idinku baaqi lahaa inaad xil iska saartaan barashada diinta iyo si gudbintiisaba cilmiga saafiga. Waxaan ku soo dhowaan doonaa insha Allah nadmiga wixii Ilaahay waafajiyo. اعتسل ذكر الأغاني والغسل وقل اعتسل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجاني من أزال، وادعي ذكر الأيام سبا، فلأيام سبا نجم أفل. إن أهنى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل. واترك القادة لا تحفل بها، تمسي في عز وترفع ودجل. وانهى عن آلة اللهو أضربا، وعن الأمرد المردج الكفل. إن تبدى تنكسف شمس الضحى، وإذا ما ماس يسري بالأسل. ساد إن قسناه بشمس سنا، وعدلناه بقوس فاعتدل. وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه تجد أمرا جلل. واهجر الخمر إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون من عقل. واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بدلا، إنما من يتق الله البدر. صدق شرع ولا تركن إلى رجل يرصد بالليل سحل. حارت الأفكار في قدرة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق فكم قل من جمع وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن ملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد أين فرعون ومن رفع الأهرام من يسمع يخل؟ أين من سادوا وشادوا وبنوا هلك الكل ولم تغن الغلل؟ أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جماعات حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واهجر النوم وحاسله فمن يعرف المظلوم يحقر ما بدل. واحتفل للفقه في دين ولا تشتغل عنه بمال وخول. لا تقول قد ذهبت أربابه كل من سار على درب وصل. وصلاة وسلام أبدا للنبي المصطفى خير الدول، وعلى الآل الكرام السعداء، وعلى الأصحاب والقوم الأول. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, intii soo dhoweyn igu horeysay la sheegay, la soo dhoweeyey madaxda qaranka, madaxda dhaqanka, madaxda culummada, waalidiinta, ardaydan xafladdoodii qalinjebinta aanu joogno. Intaa markaas waan la wadaagaa soo dhoweynta. Waxaan shukrinaq iyo bogaadin u dirayaa maamulka Macaahid Alimaam Ibnulbaas oo hormeed uu ka yahay Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, oo haddan halkan hadda khudbaddii markaa waxa weeye markaa sooyaalkii amba taariikhdii Macaahid Alimaam Ibnulbaas iyo dardaarankii iyo tawjiihaadkii naga siiyey. Maamulada kale markaas waxa weeye hawsha fulinaya oo Sheekh Maxamed Xasan uu markaas waxa weeye ku soo xigo, maamulada faracyada gobollada oo halkaa hadda waxa weeye markaa Sheekh Naasir Balaayar uu iga muuqdo iyo kuwa kale dhammaan markaas waxa weeye tahniyad iyo bogaadin baan u diray. Waxaan aad iyo aad shukrinaq iyo bogaadin ugu dirayaa macallimiinta sharafta leh ee idinku dadaalay midhaha wanaagsan ee horteenna ka muuqda ee tarbiyada ee waxbarashada tayada leh iyo tarbiyada wanaagsan ay ka muuqato. Waxay ku timi isku xidhnaanshaha iyo iskaashiga maamulka iyo markaas waxa weeye macallimiinta iyo ardaydaa sida fiican wax u dhiganaysa. Intuba markaas way mahadsan yihiin, waana markaas waxa weeye midhaha tacaawunka iyo waxay markaas wada shaqaynta sida daacadda loo wada shaqaynayo. Waxaan bogaadin iyo tahniyad u diraya gaar ah ardayda 700 iyo dheeraadka ah, inamada iyo hablahaba, ee sanadkan markaas Maxad Alimaam Ibnulbaas ka baxay.
Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Cilmi naafica Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid aad naftiina ku anfacdaan, dalka iyo dadka aad ku anfacdaan Alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Laabtiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkiina waxay markaas qaar quratu cayna ay ku indha doogsadaan Alla subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Hadal badan odhan maayo, waayo waxay markaas dee madax kala duwan dhinac walba, culummo iyo waxay madaxdii waddanka iyo dhaqanka iyo dhammaan cid walba way joogtaa. Dhowr kelmadood oo kooban ayuun baan markaas waxa weeye odhanaya, oon hadalkaa waxay markaa aan maqlay Sheekh Faysal aan kusii xoojinayo. Mid wuxuu ku saabsan yahay intii markaas waxa weeye ardayda macaahid Alimaam Ibn Baas, jaamacadda Golis, qeybta shareecada wa diraasaat alislaamiya imanayeen, oo ah markaas waxa weeye ardayda gundhiga iyo aasaaska u ah kuliyadda aasaaskeedii bilaabitaankeeda markii ugu horreysaba, oo ardayda maxad Imaam Ibn Baas loogu talagalay iyo ardayda markaas kale macaahidda culumta shareecada dhiganaya. Waxaan markaas waxa weeye ka markhaati kacaya ardayda maxadka nooga timaada inay yihiin arday lagu soo dadaalay aqoontooda, tarbiyadooda iyo dhaqankooda, arday markaas waxa weeye soocan inay yihiin. Taas ayaan markaas waxa weye idinka markhaati kacaya. Waana la socdaa sida ardayga markaas waxa weeye macallin iyo maamulba aad u daba gashaan, manhajka tayada le wanaagsan aad u dhigtaan. Aad baad taa markaas ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ardayda waxaan leeyahay, waxbarashadu waxay markaas way ballaaran tahay, albaabkii horaa taagantihiin. Waxbarashada markaas waxa weeye sii wada. Marxalad baad ka qalin jebiseen, laakiin qalimo fara badan baad sii qoranaysaa, qalimo badan oo cusub ayaad sii wadanaysaan. Ilaahay baa yidhi: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Haddaad israhaan cilmigii waad dhammaysanood halkaa ku joojisaan, waxay noqonaysaa dib u gurasho iyo markaas waxa weeye dee jabitaan bay noqonaysaa. Iska ilaaliya tacab khasaarka, iska ilaaliya cilmiga markaas waxa weeye sii wada. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad la timaadaan waxay markaas binaau nafsi awalan, uma binaau almujtamaci haaniyan. Hadaf ka dhigta naftiina horta inaad dhistaan intaad nooshihiin. Naftiina xagga cilmiga ka dhisa, xagga caqiidada saxda iyo iimaanka ka dhisa, xagga cibaadaadka ka dhisa, xagga akhlaaqda markaas waxa weeye ka dhisa. Qof dhammaystiran oo dhinac walba markaas waxa weeye ka dhisan noqo. Marka ladaaba hadaf waxaad ka dhigataa binaau lmujtamac, bulshada inaad dhisto ood dhisto markaas caqiidadoodii, cibaadadoodii, akhlaaqdoodii. Waxaad taa markaas waxa weeye ku daraysaan insha Allahu tacaala alixsaan ila almujtamac, bulshada markaas samafalkooda inaad ku dadaashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: "Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Samafalka ugu weynna dadka markaa juhaasha inaad aqoonta bartaan weeye, waa inaad markaas waxa weeye u naseexaysaan. Sidaasoo kale wixii kale bani aadamnimo ee samafal ah ee diinteena Islaamku daweyna amraysa, oo qofkaad waddada ka tallaabiso, qofkaad alaabta markaas waxa weeye u qaaddo, waxay keenaysaa qofkii markaas waxna waad u qabatay, qofkii waxay markaas diinta dhigtayna waa la jeclaanaya, qof muxsin u noqonaya. Diinteenu waa diinul ixsaan. Samafalka markaas waxa weeye ha lagu dadaalo. Markaa dhinacyada markaanu inakuna iska dhisno, bulshadiina markaasaanu ka dhisno, waxau noqonayna dad dadkii wax ku soo kordhiyey. Haddii toddobadiina boqol maanta aad noqotaan dad markaas waxa weeye yacni ducaada oo maxaan ku dhahay dacwaddii cilmigii ummadda meel ka gelaya, ummaddeenu saasay isku beddelaysa. Laakiin haddii kale de waxay noqonaysaa qof aan risaaladii loo soo dhigay iyo ujeeddadii markaas waxa weeye aan fahmin ayaad noqonaysaan. Allah idin barakeeyo, mubaarak calaykum baan leeyahay. Waxaan ardaydaas sidaa Sheekh Faysal uu sheegay waan ka guddoomay, waxa markaas waan kaa guddoonnay sheekha si waxa weye markaas ardayda waanu idinkala wareegaynaa. Si fiican baa insha Allahu tacaala loo soo dhoweynaya sidii kuwii horeba. Farxaddana waxaan kala qayb gelaya labadaa arday markaas ku noqday derajadii koobaad mataanaha inay waxbarasho bilaasha heli doonaan insha Allah, ayaan waxay markaas jaamacadda ka heli doonaan. Taana waan farxaddan kala qayb gelaya. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum, mubaarak calaykum. Sacabka isku garaaca hablahow, farxaddiinna ayaanu ka soo qayb galnay. Asalaamu calaykum.
Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan: wasiirka awqaafta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha xisbiga Kaah, madaxda kale, culimada, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha Iyo ardayda qalin jebinaysa maanta waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii hadalku waa iska kooban yahay. Maanta ardaydan qiimaha badan ee halkan ka soo baxday ee maanta qalin jebinaysa, quruxdaa iyo qiimaha waxa u yeelay Ilaahay mahadiis marka laga yimaado iyo nimcada uuna siiyey, maamulka iyo macallimiinta macadka Ibnu Baas oo dadaal sameeyey. Waad aragtaan ardayda intaa leeg ee aan juhdiga khaaska ah ee baraafidka ah ee dadaalkaa bixiyey ee cilmi ahaan iyo caafimaad ahaanba qaba, nabad qaba, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, juhdina lagu soo geliyey. Runtii markaad eegtid ardayda shareecada la soo baray waxay kaga duwan yihiin ardayda kale. Annagu waxaanu haynaa jaamacadda Golisa gobolka Sanaag, way isku jiraan ardayda shareecada iyo kuwa kaleba, laakiin ardayda shareecadu mar walba waxay kaga duwan yihiin akhlaaqda iyo edebta iyo deganaanshaha. Taasna waxay ka timi macallimiintii iyo halkii ay wax ku soo barteen. Marka runtii badhasaabkiina way nala fadhiyaa oo runtii ahaa Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, badhasaabkii gobolka Sanaag. Runtii aad baanu u dareennay maalintiina la kala bedelay, isagoo xaalado adag gobolka la soo maray maareeyeyna. Wuxuu ku suntanaa inuu aad u tixgelin jiray ardayda marka xafladaha loo qabanayo. Hadday madarasad yar tahay oo 50 arday ka qalin jebinayso, wakhtigiisa qaaliga ayuu ka siin jiray qaybtiisa, wuuna dhiiri gelin jiray. Taasuna waxay tusinaysaa in waxa weeyaan markiisa horena waxaan jecelahay inuu ahaa macallimiintii ahaa waddanka. Markaa taas waxbarashada uu fahansan yahay iyo aqoonta ayay tusinaysaa. Xaqiiqatan ardayda markaa shareecadu sidaas ayay kaga duwan yihiin dadka kale. Waxay ka nabad galeen qabyaaladda sidaan rajaynayo ama ay tahay, waxay ka nabadgaleen balwadaha khatarta ee qaadka iyo mukhaadaraadka, waxay ka nabad galeen inay wakhtigoodii dayacaan, waxay ka nabad galeen inay ku habsaamaan waxaan danu ahayn. Markaan waxaan leenahay maanta marxalad baa soo gaadheen. Qof kasta oo maanta ardayda ka mid ah oo halkan fadhiya waxaan anigu ku dhiirigelinayaa inuu 5ta sanee soo socota hadaf samaysto. Anigu waxaan gaadhayaa 5ta sanee soo socota inaan jaamacaddaa dhammeeyo, inaan barnaamijkaa qabsado, kana midho dhaliyo, isla markaasna uu u dejiyo takhdiidkii iyo waddadii uu ku gaadhi lahaa, oo uu yidhaahda maanta maxaa kuu qabsoomay, berri maxaa kuu qabsoomay, 3da bilood ee soo socda maxaa kuu qabsoomay. Taa inuu sameeyo. 5 sano kadib ama muddada aad qabsatay waa inaad calaamadii eegtaa, ma gaadhay hadafkii mise maadad gaadhin. Haddaanad hadaf iyo takhdiid lahaynna, waxa weeyaan waddadii aad martaaba waa kuu waddo, juhdigaagii iyo dadaalkaagiina cidla ayuu ku dhacayaa. Anigu taasaan maanta kaga baxayaa. Macadka Ibnu Baas waa macad barakaysan. Wuxuu sitaa sheekh caalima magiciisii oo caalamka intuu uu noolaa iyo haddaba ku anfacay oo u dhintay, adduunyo iyo diinba waa ku anfacay. Markuu noolaa adduunyada waa bixin jiray, uma aabba yeeli jirin, Ilaahayna waa u fududeeyey. Cilmigana Ilaahay waa u fududeeyo. Waxaa la odhan jiray samaaxatulwaalid baa la odhan jiray. Macadkii barashadii barakadiisii buu sitaayoo macadkiisii buu kor u qaaday. Marka macallimiinta waxaanu ku baraarujinayaa marka halkan oo kale la yimaado Ibnu Baas in dadka la baro oo loo sheego taariikhdiisii. Runtii wasiirkeenna ayaa raggii la kulmay ahaa ee la fadhiistay, wasiir Cabdirasaaq Albani ayaa la kulmay. Runtii qiimahaasuu sitaa. Ardayda nooga timaada gobolka Sanaag markay Ibnu Baas ka yimaadaanna dadka kale way nooga suntan yihiin qiimahooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontooda. Marka heerkaasaa joogtaan, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waxa weeyaan juhdiga iyo maanta yacni qiimaha aynu hayno iyo guusha waxaa soo gaadhay waalidkoo soo tarbiyadeeyey, macallimiintii oo qabtay, iyo waxa weeyaan nidaamka maanta inoo jira iyo maamulka oo ah bey'a wax lagu baran karo.
Bey'a kasta wax laguma barto, laakiin bey'a wax lagu baran karo wasiiradii iyo badhasaabadii iyo madaxdii ay idinla joogaan. Maalintii annagu aanu yaryaraynaan wax baran jirnay, dee badhasaabas maanu gaadhi jirin, wasiir iska daaye. Maantana waa idin hor fadhiyaan, hareeraha idin hayaan. Markaa waa inaad wadaniyad yeelataan, dalkiinna difaacataan, ilaashataan. Waxa ugu badan aad ka difaacaysaana waa madaahibta xunxun ee waxa weeyaan inxiraafka u keenaysa ee ummaddu inay baaba'do keenaysa, taas ayaad ka difaacaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dalkeenna inuu inoo barakeeyo, dadkeennana inoo barakeeyo. Waanu soo dhowaynaynaa ardayda Ibnu Baas haddaan nahay gobolka Sanaag, waanu soo dhoweynaa, waanuna idinla wadaagaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey goobtan qiimaha badan ee khayrka badan ee aynu ugu hambalyaynayno arday baratay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan mar labaad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalin bedelatay ee ka qalin bedelatay Machad Ibnu Baaz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabka iyo dadaalkaba ha idin xasiliyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo halkan fadhiya guddoomiyahaygii gobolka Maroodi Jeex oo annagana maamula, oo si gaara isagana ugu mahadnaqayo, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, wasiir alawqaaf, wasiirka awqaafta, waxa weeyaan Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah, iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharafta kale ee xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan si gaara aan u hambalyaynayaa oo aan u bogaadinayaa oo mudan in la hambalyeeyo macallimiinta sharafta badan ee tacabka iyo dadaalka iyo juhdigaba ku bixiyey si ay u soo saaraan jiilkan qiimaha badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabka ha idin xasiliyo, cilmigiinana cilmi lagu intifaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Allaha ka yeelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idinku daro wanaagga badan iyo dadaalkaa badan ee aa u samayseen da'yartaa waxa weeyaan aa ku rabayseen ee ku barbaariseen ee ku tarbiyadayseen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fajazaakum Allahu khayran. Halkan macallimiinta de waxa weeyaan macadka hadda waxa weeyaan ka howlgala intooda badan waa isgaranaynaayo, waxay u badan yihiin ardayda aanu mar wada qalin bedelanay sidan oo kale. Quruxda intaa leeg iyo baaxadda intaa leeg markii anagu aanu qalin jebinay ma uu lahayn Machad Ibnu Baazo, dad kooban baanu hayno, intan aad uga kooban. Dufcaddii afraad mise saddexaad mid ahaan baanu ahayn. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa machadka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo barakeeyo, ee waxa weeyaan mashaayikhdiisana waxa weeyaan inoo barakeeyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo kuwii wixii ay barteen waxa weeyaan ummadda sii gaadhsiiya. Hablaha qiimaha badan le si gaaran iyagana ugu hambalyeynayaayo, waa ay dadaaleen say inamadii waxa weeyaan ka bateen. Maalin dhaweyd waxaan arkayay Jaamacadda Hargeysa ayaa qiimeyn la sameeyey ardaydii sanadkan registrationka qoraalka loo sameeyey, waxaa badnaa inamada iyo hablaha. Marka maasha Allah, waxa weeyaan hablo diinta Ilaahay bartayna qiimahooda waxa weeyaan cid allayaale cid gaadhi karta oo goyn kartaa ma jirto. Guriga waxa weeyaan ay ka noqdaan wasiir daakhilina waxa weeyaan waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan uu la damcay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Fajazaakum Allahu khayran. Goor gaaban, ereygeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhani u sugnaatay, horraysiyo dambaysaba, mudanna inaynuu mahadnaqno Allaha galladaha iyo nicamka badan inoogu deeqay, ta aynu tabaynana isaga xaggiisa mooye meel kale aynaan ka heli karin. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday mar walba oo aynu ka mahadnaqno nicmadiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum. Xaqiiqatan
Sidaa walaalihii ugu horreeyaba ay sheegeen, iyadoo xafladdan ay tahay xaflad aad u qiimo badan, ugu horraynbaa mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka, ugu horraynba Ibnu Baas oo soo saaray jiilkaa qiimaha badan ee lagu farxayo. Waxaa la idhaahdaa hoos weliba hadal u gaara ayuu leeyahay. Maanta halkan waxaynu marti u nahay oo aynu la xafladaynaynaa oo aynu la dabaaldegaynaa wiilal iyo gabdhaba ardayda ka qalin beddelatay, sidii walaalkii hore sheegay Ibnu Baas, una qalin diyaarsaday jaamacadaha dalka ayaynu insha Allahu tacaala aynu la u hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco aqoontaas soo barateen. Waxaynu hambalyaynaynaa, waxaynu soo dhowaynaynaa iyaguna, waynu leenahay waa ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gasheen xafladdan Macad Ibnu Baas oo difcaddii 14aad maanta waxa weye ay ka qalin jabinayso. Culimmada iyo madaxda iyo dadka kale ee hogaamiyayaasha dhaqanka ah iyo cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashayna waa uga mahadnaqaynaa. Waanay mudan tahay majliskan oo kale inay yimaadaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo cid kasta oo magac iyo muuq leh, in halkan oo kale iyo golahan oo kale laga helo munaasib bay u tahay. Waxaynu marar badan aragnaa jaamacadaha maadiga ah marka laga qalin jebinayo madaxda ilyartaa isqabata, kuwa muxaafidka ah iyo mucaaridka intaba. Halkan oo kalea u mudan, waayo waxay ka tarjumaysaa halkan oo kale in aad looga soo qayb galo, raalli ahaansho laga raalli yahay shayga waxa halkan lagu hayo iyo dhiirigelin la dhiirigelinayo dadkan markaa ardaydan qiimaha leh shayga ay barteen oo ah shaygii ugu qiimaha badnaa. Macallimiinta waxaan leeyahay, waxaad doorateen oo aad idinku u leexateen inaad soo saartaan jiil qiimo badan oo ku hubaysan caqiide saafiya iyo cilmi ku hubaysan inaad soo saarteen ayaad u leexateen, idinkoo ka jeestay inaad adduunyo qaadataan, inaad shirkada u shaqo tagtaan, inaad hay'ada u shaqaysaan, inaad ganacsi gashaan ayaa ka leexateen. Waxaana doorateen inaad soo saartaan qof Ilaahayna yaqaano tabaaraka wa tacaala, caqiide saafiyana aaminsan. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ardayda waxaan leeyahay, sidii walaalkii ugu horreeyey sheegay, kadinkii aqoontaa taagan tihiin, cilmigaa barateen waa cilmiga cilmiyada ugu qiimaha badan, waa cilmiga lagu garto xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa cilmiga uu qofku Ilaahay agtiisa qiimaha uu ku yeelanayo. Xalaashii xaaraantaa ku kala garanaysaan, xaq iyo baadilkaad ku kala garanaysaan, tawxiidkiiyo shirkigaad ku kala garanaysaan, sunnadiiyo bidcadaad ku kala garanaysaan, macsiyadiiyo daacadaad ku kala garanaysaan, tubta toosan iyo taqalloocsan ayaa ku kala garanaysaan. Ilaahay ha idinku anfaco oo Rabbi subxaana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Waalidiinta waxaan leeyahay, anu waxaan ka mid ahay si walaalkii iga horreeyey sheegay, waalidiinta ardaydoodu marka ay ka qalinjabinayso waxa weeyaan macadkan. Inantayda Cadiya, Ilaahay waxa weeyaan ha barakeeyo, oo curadayda ah ayaa macadka dhigata. Kuwa kale ee dambana meesha aan u diyaariyey waa Ibni Baas. Wax kalena ugumaan diyaarin oo umaan doorsan oo ugumaan diyaarsan, waa aqoonta, waa akhlaaqda, waa caqiidada saafiga ah. Waxaynu ognahay maanta da'yartaa in badan oo ka mid ahi inay la soo taagan yihiin baraha bulshada waxyaabo caqiida xumo ah oo dadka iclaankuna ay sii gudbinayaan. Idan inaynu haddaynu waalidka nahay ubadkeenna aynu keenno meel uu ku horumarayo, ku hanuunayo, oo caqiidada iyo cilmigu baranaya uu yahay mid saafi iyo kii la doonayey. Arrintaasi waxay tahay inaynu ku dadaallo, maxaa yeelay innagu meeshaynu ka bixi doonnaa waxa weeyaan ka inoo soo ducaynaya ee odhan doona berri ka maalin "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira" waa ilmaha yar ee inaga dambeeya weeye. Idan waalidiinta waxaan leeyahay, in badan baynu ku bixinnaa lacag fara badan cilmiga maadiga ah, cilmiga diiniga ah baa mudan inaynu hanti badan ku bixinno. Geel baa lagu bixin jiray barashada diinta, oo qaalmo lo oo mirqisaa lagu bixin jiray, oo gabdhaha loo guurin jiray. Ninka macallinkaa waa la jilib xidhi jiray. Macallinka diinta barayaa mudan iyo goobta diinta lagu baranayo inaynu aad iyo aad markaa ubadkeenna aynu gula dadaallo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anuu majliskan ka faa'iidaysanaya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, magacadiisa wanwanaagsan iyo sifaadkiisa sarreeya, Rabbi subxaana wa tacaala anigoo ku baryaya in cilmigaa aa barateen Ilaahay idinku anfaco, in dalkeenna Rabbi subxaana wa tacaala inoo Inoo barakeeyo in dhiigga muslimiinta isku daadanaya Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga damiyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala dhexdeenna boggeenna burcad isu mariyo. Dadka muslimiinta ee la gumaadayana, ee Yuhuuddu gumaadaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jabiyo, muslimiintana Ilaahay xaqa uu ku mideeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda, culimada iyo ardada qiimaha badan iyo waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galay saaka xafladda qalin bedelashada macadka Ibnu Baas Hargeysa. Waxaanan leeyahay ardada qiimaha badan ee saaka halkan ka qalin bedelanaya, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ayaannu idiin jeedinaynaa. Dadaalkii aad geliseen waxbarashada, wakhtigii aad geliseen, sabirkii iyo dulqaadkii. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii ardadan soo dhistay, soo diyaarisay, iyo waalidiintii tacabka faraha badan geliyey. Haddii aan waalidka iyo macallinku kaalintiisa ku jirin, waxaa xaqiiqa in guusha saaka ardadani u dabaaldegaysaa inaan la heleen. Waxaan leeyahay waalidiintii garab galay ubadkan iyo macallimiintiina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cilmiga iyo aqoontu waa waxa ugu qiimaha badan ee aadanaha ifka ku nool uu isku dhaafo, hadday tahay cilmiga diinteenna oo ah ka asalka ah iyo hadduu yahay ka maadiga ah ee dunideenna aynu kaga shaqaysanayno. Aqoontu waa waxa ummadaha isdhaafisaa. Adduunka midabka iyo cimilada dunidu ku kala nooshahay laguma kala sarreeyo, aqoon baa lagu kala sarreeyaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Aqoonta uu Ilaahay ka warramayay waa tan asalka ee maanta aa idinku barateen. Cilmiga diinta waxaa lagu bartaa, lagu kala gartaa xaqa iyo baadilka, xalaasha iyo xaaraanta, sunnaha iyo bidcada, waxaasoo dhan baa lagu bartaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay dadaal in la geliyo, wakhti in la geliyo, adduun in la geliyo ayuu u baahan yahay. Sabir iyo dulqaad buu cilmigu u baahan yahay. Haddii aydaan sidaa yeelin, dhallinyaradeennu wax ma baran karaan. Imaamu Shaafici ayaa dardaaran inooga tegey: "Lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, saunabi'uka can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqatun wa suxbatu ustaadi wa duuli zamaan." Waa lixdaa arrimood. In cilmigu wuxuu u baahan yahay la fahmo, cilmigu wuxuu u baahan yahay in adduun la geliyo, in wakhti la geliyo ayuu u baahan yahay. Waxa weeye aqoontu qofna kuma dhalan, waa wax la baran karo. Waxaa culimo kutub qortay aynu maanta ka faa'iidaysanayno ee maanta 10 qarni ama 14 qarni ama 11 qarni ama intaasoo dhan aynu maanta kutubta ay dhaxalka inoo ay raggaa qoray way ku dadaaleen ee kuma dhalan. Qofna ma dhasho, aqoon kuma dhasho. Isagoo aadamuhu mudhaxa ayuu nolosha yimaadaa, hadday tahay cilmi maadi iyo hadday tahay cilmi adduun. Waxa weeye sida loo dadaalay ku xidhan tahay. Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Cilmiga laguma dhasho, waa la bartaa. Waxaan dhallinyarada leeyahay, dardaaran u leeyahay, halkaa ka sii wada dadaalka aad muujiseen, aqoontana ballaadhiya, cilmigana ku dhaqma. Cilmigana in lagu dhaqmo ayaa waajiba. Cilmigu maanta wuxuu leeyahay cadowyo fara badan. Cadowga ugu weyn ee maanta dhallinyarada la deriska ah wax barataa waxa weeye waa internet, waa baraha bulshada waxa la yidhaahdo. Kaas ayaa ka jeediya aqoonta.
Sababaha hablaha iyo inamada ma wakhtiyadan dambe caalamkao dhan isdhaafisayna waa sidaa. Dhallinyaradii, gaar ahaan labku, waxay noqdeen kuwo had iyo jeer suuqa ku maqan, guriga ka maqan, baraha bulshada ku mashquula, saaxiibbo badan yeesha. Ardayguna haddii saaxiibbo badan yeesho ma aflixi karo. Habluhu, waxaan ku bogaadinayaa hablaha Ibnu Baas iyo hablaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxbarashada kaalintay kaga jiraan. Innagu ma nihin ummadaha haweenkooda ama hablahooda aan waxbarayn ee gacan bidixaynaya ma nihin. Waxaynu nahay aqoontoodaynu dhiirigelinaynaa. Adduunka maanta hablaha ka horumarsan dhinaca aqoonta marka la eego inamada. Sababtuna waxa weeye waa irtikaaska, tarkiis, wixii ayay gacanta ku hayaan, way dadaalayaan. Nuxurku waa intaa, sirtuna waa intaa. Adduunka 7 bilyan iyo 500 iyo badhka adduunka ku noole aadanaha, 5 bilyan baa internet isticmaala maanta markii qiimeyn lagu sameeyey. 3 bilyan iyo badh waxay isticmaalaan YouTube iyo Facebook. 250 milyan oo shirkadoodoo waaweyn oo camaaliqaa baa dunida ka jira. 100 milyan oo ka midii waxay isticmaalaan baraha bulshada, online ayay isticmaalaan saacad walba. Maxay doonayaan waxaasoo shirkadaahi? Maxay doonayaan dadka Facebooka iyo YouTubada isticmaalaya? Alistixwaadu calaa intibaahik, faqradda qoray doonayaan inay ku jeediyaan, inay aragtidaada qaataan, inay wax kugu shubtaan, inay wakhtigaaga qiimaha badan kaa lumiyaan ayay doonayaan. Waxay xambaarsan yihiin caqaa'id iyo aragtiyo iyo falsafado aan dhaqankeenna ahayn oo diinteenna ahayn oo dadnimadeenna ku habboonayn ayay dhammaantood xambaarsan yihiin. Dhallinyaradeenii maanta waxaa mashquuliyey bara bulsheed. Mid waliba mobile buu sidaa u eegayaa, indhihii bay wax ka gaadhsiinayaan, caqligay wax ka gaadhsiinayaan. Bini aadamku waa inuu wax curiyaa, waa inuu gartaa siduu wax u curiyo, waa inuu wax xifdiyaa. Baraha bulshadu iyo internetku iyo Facebooka iyo WhatsAppku waa cadowga maanta bulshooyinka caalamka. Khayrna way leeyihiin laga faa'iidaysan karo, shar fara badanna way leeyihiin, shar badan. Laakiin waxaan leeyahay sharkoodaa ka badan khayrkooda. Waxaan leeyahay dhallinyaradan qiimaha badan, halkaa dadaalka ka wada, halkaa dadaalka ka wada, aqoontana halkaa ka wada. Taas ayaa lagu intifaacayaa, idinkuna aa ku badhaalaysaan, waalidkiinna ku badhaadhayaa. Waalidkiinnu xuquuqda aa ku leedihiin waa inuu idin koriyo, wax idin baro, meel idin gaadhsiiyo. Laakiin hadduu madrasadda kugu daro, adigaa isku haya inaad wax barato iyo inaad wax baran. Isagu inuu halkaa ku gaadhsiiyaad ku leedahay. Kuguma laha waalidkaa, xaq uguma lihid inaad imtixaanka uu ku baasiyo, kuma baasin karo imtixaanka. Inaad caalim noqotana kaama dhigi karo, laakiin adaa isu haya, gacantaaday ku jirtaa. Waxaan leeyahay dadaala, waxaan leeyahay halkaa halganka ka sii wada. Maamulka iyo macallimiinta macaahidda Ibnu Baasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad naga nasiib wanaagsan tihiin. Annagu waxaa soo macaahida iyo waxaa soo khayra markaannu dhallinyarada ahayna idinkan idinla ekayn maanu heli jirin. Dadaa wakhti dheer baanu u mari jirray iyo meel dheer inaannu meelaha wax yar ka bowsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan madaxda halkan fadhida ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Timbaro iyo guddoomiyaha ururka Kaah iyo dhammaan madaxda kale, culimada, maamulka Ibnu Baas, ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa iyo marti sharafta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxay ahayd maanta inuu isoo raaco wasiirkii cusbaa ee diintii Awqaafta loo magacaabay, laakiin waa og tihiin howlaha qaranku way badan yihiin, xafladuhuna iminka way nagu badan yihiin, hawl qaran buu ku maqan yahay. Marka aniga oo ka naa'iba, waxaan horta marka hore bogaadinayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa Macad Ibnu Baas oo dufcadii 14aad ah, oo runtii tirada aan yarayn ay qalin jabinayaan. Sidaa la sheegay, arday 700 ka badan ay qalin jabinayaan oo sanad keliya ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan Macadka Ibnu Baas haddii iminka la xisaabiyo ardaydii ka qalin jabisay 14-kaa dufcadood, waxay ku dhowaanayaan ama ay gaadhayaan ilaa 10,000 oo arday. Waa macadkaas waa macad weyn oo xambaaray ammaanadii cilmiga intii awooddooda ahayd, maamulka iyo macallimiintuna ay naftooda u soo xidheen in ay ardayda wax baraan si volunteer ah oo mutadawacnimo ahna wax ku baraan. Waayo, sababtoo ah macallinka maanta Ibnu Baas dhiga ma helo mushahar xukuumadeed, ma helo mushahar ku filan oo la siiyo. Guryaha ay ku jiraan macaahidda diiniga ahi oo Ibnu Baas ka mid yahay waa guryo kira ah. Guri kiraana waynu garan karnaa, oo laydhkii iyo biyihii iyo internetkii iyo adeeggii ardayga waxa la yaalo wixii loogu adeegayo oo dhan laga doonayo. Waxaa laga yaabaa hadday adeeggaa iska bixiyaan iyagaa ku burasida. Marka macaahidda diinigu marka loo eego iyo malcaamaduhuba, wax kastooy ardayga ka qaadaan, waxbarashada ay bixiyaan waa bilaash. Macaahidda diinigii waa macaahid runtii ummadda u badbaadisay oo u qabatay hawl weyn oo aynaan qabsan karneen haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada aanu dirinin. Bulshadii waxaa kala jiidanaysa ardadaydii waxyaalaha nolosha, siduu halkan ka sheekeeyey guddoomiyuhu, internetadu ay soo tufayaan ee u gacan haadinaya oo doonaya in ay ardaygii la tagaan meel ay fikrad khaldan geliyaan ama ay akhlaaqda ka xumeeyaan ama dhaqanka ay ka lumiyaan. Macaahiddu markaa waxa ay runtii qabtaan, kow, ardayga inay aqoon shareeco ay baraan, akhlaaqdiisa hagaajiyaan, tarbiyeeyaan, fikradaha nolosha inay u saxaan si uu nolosha u soo galo ardaygaasi isaga oo iftiinsanaya aqoontii la baray oo iska ilaalinaya fikradaha qaldan oo bulshadiisa kula noolaanaya oo kula dhaqmaya, hadday tahay macallinkiisa, waalidkiisa, deriskiisa, xukuumaddiisa, sida ugu wanaagsan. Macaahiddan shareecada hadda lagu barto waxay aad iyo aad ula dagaalameen, gaar ahaan macadkan Ibnu Baas, fikradaha qaldan ee dhallinyaro badan ay ku baaba'day oo qaarkood ay gacanta u galeen xadhkaha ay daadiyeen argagixisadu oo ay doonayeen ardada inay u gacan haadiyaan si fikrad khaldan oo xagga diinta ay u geliyaan. Taas bay kala dagaalameen. Taasina waxay wax ka taraysaa xaggii nabadgelyada, oo ardaygaasi waa arday aaminsan dalkiisa, dadkiisa, dowladdiisa, ummaddiisa intaba aaminsan inay yihiin dad walaalo ah oo muslimiina oo ay waajib tahay inay noqdaan yaddan waaxid, Gacan keliya inay noqdaan. Waxay la dagaalamaan tafaraaruqa, inaan ummaddu tafaraaruqin ee ay mid noqdaan, inay ummaddu ay noqdaan ummad had iyo jeeraale ku xidhan dowladnimadooda. Waxaa beryahan dambe inagu soo batay nacayb xagga dowladnimada ah oo dhallinyaradii meel laga geliyey aynaan garanaynin, oo qofku uu iska noqonayo qofuun haddii wax kasta la sheego. Haddii aad tidhaahdo ittaqullah, Ilaahay ka baqa, qaar baa marka ay maarata ay komid garaynayaan ama ay tacliiqa ku qorayaan, wax kalaa looga jeedaa buu odhanaya. Ilaahay ka baqa, wax kalaaba looga jeedaa buu odhanaya. Marka halkaas waa digniin weyn oo muujinaysa hoosu dhaca inagu yimi dhallinyaradeennii qaybo badan ku timi bulsho ahaan, laakiin ummadda inteedii badneed way caafimaad qabtaa, waana ka midaysan yihiin. Waxa quree midayn karaana waxa weeyaan waa diintooda iyo caqiidadooda, inay caqiido qura wada aaminsan yihiin, inay diin qura wada haystaan, inay dowlad qura wada yihiin, ayuunbay ku midoobi karaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa macaahidda diiniga ah ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaaftu, himilooyinkii aan la nimi ee aanu xaqiijinnay ee Ilaahay noo sahlay ee maamulka iyo culimmada Macad Ibnu Baasna uu ka mid yahay kuwa ka qayb galay, macaahidda kalena ay ka qayb galeen, waxa weeyaan inaanu saarnay guddi macaahidda diiniga ee waddanka Somaliland ka kooban oo ilaa 14 ah, kuwaas oo dejiyey manhaj midayn doona dhammaan macaahidda oo dhan labadiisa mustawe ee kala duwan, mustawaha dhexe iyo mustawaha sare ee hadda maanta halkan ardadan qalinjabinteedii aynu u fadhino. 72 kitaab ayaa hadda daabacan oo madbacaddii maaragtay taxta tajaarub tabaca madbacadda ku hoos jira, oo dhowaan insha Allah ay si qurux badan u soo daabici doonto shirkadda waddaniga ah ee Hema Books aanu qandaraas ku siinay ayaa soo daabici doona biidni Illahi tacaala. Taasina waxay inoo kafaalo qaadaysaa in dhammaan waddanka oo dhami ardada ka soo qalin jebinaysaa ay noqdaan arday hal ceel ka wada cabbay oo fikraddoodu isku mid tahay oo waddaniyaddii ku beeran tahay oo islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo caqiidadoodii ku wada naalloonaya. Arrinkaasina waa xadaf iyo dhacdo weyn oo wasaaraddu ay ku tallaabsatay. Sidii markii hore baanu ugu samaynay manhaj mideeya dhammaan malcaamadaha qur-aanka oo dhan waddanka, baa iminkana macaahiddii aan u samaynay iyadoo si xidhiidh ah hoose, dhexe, sare intuba ay manhajkii sidaa ku xidhiidhsan yahay, oo hadhow jaamacadaha ardada gelaya ay yihiin arday shahaadadii hoose sita, tii dhexe sita, tii sare sita xagga macaahidda diiniga ah. Waana arrintaa waxaa si weyn noo fududeeyey ka wasaarad ahaan oo nagala shaqeeyey wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha qaranka oo hawsha runtii si weyn noogala shaqeeyey, oo aan uga mahadnaqaya halkan lilah uma litaariikh. Taariikhdu iyada isqorta. Ilaahay baa dee yidhi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Qofna in laga xisdiyo ma aha ama la diido. Waxa weeyaan ummadda wixii uu ku soo kordhiyey. Marka madaxweynuhu aad buu ugu dheganuglaa wasaaradda diinta awqaafta oo miisaaniyaddeediina kor u qaaday. Barnaamijka hore ee manhajkana isagu markii malcaamadaha anigoon wasiirba ahayn oo raggii wax ka dejiyey ahaa uu isagu berigaa si wanaagsan qarashka u bixiyey. Iminkana macaahiddii baa inoo dhammaaday. Wasiirka cusub baana arrintaa insha Allahu tacaala hoggaamin doona oo aad arrinkaas waxa weeyaan ku farxi doontaan marka la soo daabaco. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cilmiga aa xambaarteen inuu ka dhigo cilmi nafci leh oo ummadda anfaca, oo idinkuna naftiinna ku anfacdaan, ummaddiinnana ku anfacdaan. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dan maanta Ay carruurteennii ku bedelanayso, oo weliba farxadda waxa sii dheer iyadoo oo ay habloo badan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa waxa Ilaahay lagu mahadaya. Waxaa dhacday dhowr iyo kontonkii magaalada Hargeysa in macallimad hablaha waxbarasho laga waayo. Dabeedna odayaashii reer Hargeysa way seenoo gabadh bay Jigjiga ka dooneen. Malcaamad halkaasoo sheekhadda la odhan jiro, halkaa xerajaadda agteeda ahayd ayaa loo sameeyey. Gabadhaasaa abdhaa wax dhigi jirtay. Berigi hore layskuma dhex dhigan jirin nimadiyo wiilashu. Maanta waa Ilaahay mahaddii in meeshaa tagtaba ay u badan yihiin habluhu, oo weliba ay haddana ha badnaadaan ay safka hore ku jiraan. Shalay xaflad baan jooga caafimaadka lagu qalanjabinayo, shantii hablooda ugu shantii ugu sarreeyeyba hablay noqdeen. Kii rag ahaa maxaa helay haddaba? Kii rag ahaa, siduu Maxamed Xaashi u sheegay, waxaa saaqidiyey hala hadhay waa bahalka internetka la yidhaahdo. Faa'iido wuu leeyahay se laakiin sharkiisaa ka badan. Shalay inan yar baa meel fadhiyey, bahalkaasoo aad ugu mashquulay. Markaan la yaabaan ku idhi, "Adeer, bahalkan waa adigan wareeray, mana hadlayside, maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa sanad guuradii John F Kennedy la dilay 60 sannadood horteed." Anigiibuu ila yaabay. Su-aashaan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Ayaydaa imisaa ka soo wareegtay wakhtigay dhimatay?" Wuu yaabay. Markaasuu, "Waayo?" Markaasaan ku idhi, "Dee ayayda baa kaaga dhawood John F Kennedy, bal ayaydaa aabbahaa dhashay sanad guuradeedii intaad tan laba lixdanaad leedahay bal ka warran." "Ma garanaya," buu yidhi. Haddaba adeer, tanna ha garanayna, cid baa kuu dhiibatoo ku gelisee, iska tuuro, wax dhaama qabso. Carruurteennu halkaasay maraysaayoo waxay ku xidhantay meel aynaan garanayn. Qaar baa laga yaabaa weliba dee inagu waddankaynu weli sii joognaaye, carruurteenna Yurub ku korta, haddaad tidhaahdo hooyadaa magaceed heblaayo hebel, markuu ku idhaa awowgeed maxaa la yidhaa, inuu ku idhaa Googlekan ka eegaya, uu bahalka dib ugu noqdo bahalkiisa yar. Halkaasay marayaan inuu hooyadii internetka weydiiyo hooyadii aabaheed. Khatar badan buu leeyahay. Idinku waxaad barateen aqoontii lagu kala garanayey xumaha iyo samaha. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaydaan meelun la fadhiisanine, aa idinna sidii uu sheekhii halkan ka hadlaya u sheegay, waar bal qof walbaba aad saddex qofu intaad baratay gaadhsiiso, adigana baradsa aad ku cilmigii ku sii hayso ha kuu noqoto, iyagana faa'iide ha u noqoto. Kolley mar hadday gurigii gasho ay habluhu barteen, diintiinna korba u soo kaxaysaa. Wakhtiyadaanu anagu noolayn, oday baanu weydiinay kitaab Qur'aana, war bal ka warran waxaa wuxuu warni anigu waxaa badmoodo halkaa ku qoran ayaa hadal noqonaya u malayn maaya buu yidhi. Mid kalena waxaanu weydiinay, "Adeer, weligaa masaajid ma gashay?" Wuxuu nagu yidhi, "Wallaahi niyo gurigaa dad sii gelgelayuun baan arkaaye, waraaba ku dhex xidhanaana inaanan u hayn wax meeshaa ku jira." Dadkeennu jahliga halkaasuu marayay. Maanta masaajidadeennu way bateen, way camiran yihiin, ilaalin badan bay soo baahan yihiinoo caqiidadaa yara qaldanna inaynu carruurta ka ilaalinno, in iyaguna aanay halkaa ka hadhine. Waa guidance, macallinku waa hanuuni, waddadu buu ku tusayaa, waalidku meeshii buu ku keenayaa. Cidda la rabo inay iswaddaa waa adiga. Inaad meel gaadhood hadaf yeelataa cidda looga baahan yahay, oo aad sheekh noqotood imaam noqotaay, oo adigu aad qof sidaa Ibnu Baas kaa laga sheekeynayo kale aad gaadhaa, cidda isgaadhsiinaysaa waa adiga shaksiyadaada. Dadaal badan baa adeer idinka baahan yahay. Waanu idin hambalyaynaynaa. Cilmigaa barateen Allaha idin barakeeyo, Allaha idinku anfaco, kii annaga iyo idinka iyo dalka iyo dadkeennoo dhanba anfaco Allaha ka yeelo. Waalidka ku dadaalay carruurtooda inay diinta baraan, waxaad moodaa in kuwa weli waxay naga badan kuwa maadiga ahe. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Meel wanaagsan baa carruurtii mariseen, miisaanka xasanaadka Allah idinku dara baanu leenahay. Macallimiinta yara soo dadaashay ee inay caqiidadii islaamka ahayd carruurteenna baraan ku dadaalaysana waxaanu leenahay, dee Sayid Cali baa yidhi, "Man callamanii xarfan sirta lahu cabdan." Qofka xarafi bara alif, Addoon baabanu noqon lahaa macallimiinay, addoon baanu idin wada noqon lahayn hadday duruufuhu saamaxayaan. Idinna wuxuuna idinka filaynaa inuu Ilaahay jannatu fardowsa nagu kulmiyo, waa idin ducaynaynaa. Halkaa kasi wada. Macallinku waa shamac faynuus yaroo laambad baxaysa, iyadu way gubanaysaa si laakiin dadka anfacda way iftiiminaysaa. Macallinku waa kaa. Marka iyana waxaynu ugu ducaynaynaa macallimiinteeda, macallinkaygaa lookaal baynu leenahay, Allah barakeeyo iyagana. Hadal dhammaantii waa la yidhi. Wadaalkeen xogayaha xusbiga UCID, war dalka hala difaaca buuri, dee ceeb maaha. Dalku haddaanan cid difaacda aanu lahayn cidina joogi mayso, amba xabashuun bayna qabsan ama cid kaloo kasii fog. Dalku difaac buu u baahan yahay. Difaacuna wuxuu ka bilaabmaa cidda sheegaysa taa waa culimada. Culimooy, idinna hawshiina ha gabina, idinma lihin culimaday. Waxaad tidhahdaan cid ha lagu duulo ama dad islaama ha la laayo, idin odhan mayna dhaha si, laakiin waddanka in la difaacaa waa must, waa wax daruuriya. Maanta waa ogtihiin Israa'iil waxay Falastiin ku hayso. Haddaan islaamku difaacin, Qudusoo masaajidkeennii saddexaada ayaa laga wareego lala wareegayaa. Waar haddaynu keri kari weyne inaynu halkaa gaadhno inu difaacno, waar ducada aan ku difaacno. Haddii aynu si laakiin halkaas untaynu ka eegno aynaan dan ka gelin, dee muslimnimadeenna waxbaa ka siya. Kullu mu'min ikhwaan, isku jiidh baynu nay, isku dad baynu nay, isku naf baynu nahay. Musliminka wixii ku soo duulay oo dhan inaynu dhanka wada maraa laga doonayaa. Markay haddana ilindunisiaba isku muslimun baynu nahay, markay haddana waddan waddan noqoto, dee dal baynu leenahay. Cid kastoo cadow ah waddankeena waynu ka difaacanaynaa. Waxaan leeyahay culimmada, insha Allah khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Khayr badan baa dadka u sheegtaan, dadka inaa waanisaan oo aanay dhiiggooda xaqdarro ku daadin. Xaq baa laydinku leeyahay, in laydinka qaataana waa waajib. Wixiise laakiin xun inaynu iska celinaa dee waa waajib iyana. Waxaan leeyahay hadal dabadii baynu joognaa, waa hambalyo iyo duco inaynu carruurteenna u ducaynay bay ahayd. Xafladana haddaa la waynu soo gabagabaysana, hadalka iyo dardaaranka intiisa badeed waa la yidhi. Ilaahay diinteenna ha u gargaaro, Ilaahay diinta ha u gargaaro, cisi iyo karaf iyo karaamo Allah ha u siyaado ubadkeenna maanta qalijabinayana. Inteenna kalena waxaynu leenahay waalidka kalena, aniga horta carruurtaydu waaba iga waaweynaato, kuwaa maadiga barta u badnaayeene, waanaan carruurteenna kidhi gaadha kaa yare alif baada laga soo bilaabayo, kaa aan ka soo bilowno carruurtu xagga hoose, bartanku yaynaan kaga qabanayno, aan xagga hoose ka soo bilowno oo KG gideen laynoo samaysta, carruurtii baa lagu xanaanaynayaa, AB baa laga bilaabayaa la leeyahay. Aan dee tartan diiniya la gallo oo aan carruurta ka soo bilownayo in alif baa ta'dii loo dhigo. Annagu berigii manhajka iyaga wuxuu ahaa markaanu malcaamadda ka soo baxno ilaa elementarygayga carabi baanu ku dhigan jirnay. Markaanu dugsiga dhexe soo gaadhnaabaa Ingiriisi. Waxaad moodaa waktiga kacaanka way isbedeleen waxaas. Dib aan u celinno diinteenna, aan ku noqonno barashadeedana, aan ku dadaallo. Waxaasoo mushkilado ayna haystoo dhacaya, haddii aynu yaqiinteennu adagtoo diinteennu ay aad inoo gasho, mabay dhaceenoo qofku xumaha iyo samaha iyo qaladka iyo saxa ayuu kala garanaya, qofna qofkumuu leexdeen. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.